Kuma shakhsiga iskale Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ka sokow? Waa shakhsigii 93-kii ka diiday dowladaha reer Yurub oo Sweden ay u tun weyn tahay inay wax lacaga ku kala furfuraan ergadii Boorama fadhiday sanadkii 1993-kii. Waa shakhsigii ku yidhi ninkii qaata $1 dhimasho ayuu halkayga ka qoran yahay. Waa ninka aan odhan karo Jamhuuriyadda Somaliland nin ka muwaadinsan ma joogo oon isaga ahayni, wallahi inaanu jirin baan aaminsanahay anigu. Waa ina Sheekh Cali Jawhar weeye. Waa mujaahidkii waxa weeye diiday 93-kii in la yidhaahdo hooya lacagoo waxaanu doonayna annaga noo sameeya. Ninkii keenay buu ahaa ereygii ahaa 93-kii, ninka maanta lacag ku siiya isagaa amarkaaga ku siinaya, amarka uu isagu ku siiyo unbaanad ku soconaysaa. Ee aynu ka fogaano dowladaha reer Yurub oo Sweden ay u tun weyn tahay. Eeg, ninkiiba maanta dad badani ku qaldamayaan, markaasi deedna iska odhanayaan haa reer Awdal waa halkee. Ade reer Awdal cid ka muwaadinsani ma jirto. Taanaga kuu qorayna, kula barbartaagan mar walbana kule. Ina Sheekh Cali Jawharna hadduu jiro muwaadin Somaliland, bilada muwaadinnimada la bixinayo isaga mooye nin kalema qaadanayo. Waryaa, waa ninka keliya sheekha ee aan dowladaha soo faragashan, ee aan laaluush la qaato aqoonin, ee yaqaano Ilaahay.